Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya guud ahaan dalka. Wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya madaafiic lagu garaacay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, iyo khasaare oo ka dhashay madaafiicdaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic ay maantay ciidamada militariga Somaliland ku qaadeen ee qeybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyaasha lagu garaacay Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi. Asaaka aroortii bay soo bilaabeen nimankii Soomaalidiidka ahaa madaafiicda, waxayna la dhaceen halkaas ilaa dhakhtarka, ayuu yidhi mid ka mid ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaafiicda ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur soo gaaray dhismayaal ku yaala magaalada dhexdeeda. Dhaawacyo yaryar mooye wax khasaare ah ma ogi, guryo gubtayna way jiraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xaaladda ayaa haatan ahaa mid aada u kacsan, sida ay soo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka saameyn ay ku yeesheen madaafiicda maanta lagu garaacay halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Gooja Cadde, halkaas ay isku horfadhiyaan. Horey waxaa u fashilmay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadaas, waxaana labada dhinac ay ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyadii nabadda ee loo diray. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrintaasi. Si kastaba, waxaa magaalada Laascaanood dhowr bilood oo xiriir ah ka socda dagaalo qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawaca ka badan 1000 qof oo u badan dadka rayidka ah. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo mar kale weerar culus ku qaaday xere ay leeyihiin ciidanka ATMIS. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in mar kale Al-Shabaab ay xalay fiidkii hore weerar culus ku qaadeen xerada ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda ay ku leeyihiin duleedka degmada Qoryooley. Weerarkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay kooxda Al-Shabaab u adeegsatay madaafiic ay ku garaacday saldhigga ciidamada Uganda ay ku leeyihiin koonfurta Qoryooley. Sidoo kale waxaa xigay weerar Al-Shabaab madaafiic kale oo ay dhankooda u jawaabeen ciidamada ku sugnaa saldhigga ay weerareen xoogagga Al-Shabaab. Sidoo kale weerar labaad oo rogaal celis ah ayaa la sheegay in Al-Shabaab isla saq dhexe ee kusoo qaadeen xerada ATMIS, kaasoo isna ahaa hoobiyaal ay soo tuureen, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ku dhaqan gudaha degmadaasi. Shacabka ayaa waxaa sidoo kale soo wajahday cabsi xoogan, maadaama daryanka hubka culus ay isweydaarsanayeen labada dhinac lagu maqlayay meelo fogfog. Lama oga haddii uu jiro khasaare soo gaaray dadka rayidka ah, mana cadda sida kale haddii uu khasaare kale gaaray dhinacyada madaafiicda isku weydaarsatay Qoryooley. Xaaladda ayaa haatan ahaa mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in maanta ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda ay isku fidiyeen agagaarka magaaladaasi, ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo howlgal lagu baadigoobayo oo xubnaha weerarka soo qaaday. Jimcihii ayay ahayd markii weerar culus oo qaraxyo ku bilowday ay Al-Shabaab cagta ku marisay saldhigga ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa dowladda Uganda ay ku leedahay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo ay kooxdu sheegtay inay ku dishay ilaa 137 oo ka tirsanaa ciidamada ku sugnaa xerada, kuwo kalena ay qabatay. Muddooyinkii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo weli ka socdaan guluf ay galwadeen ka tahay dowladda dhexe. Wararka kale aan idiin hayna ayaa sheegaya Al-Shabaab oo xaalad ka abuuray wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa xaalad amni darro ka abuuray wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar kadib markii ay soo saldhigteen deegaanka Qalimow ee isku xira magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyadan ayaa Arbacadii shalay waxay wadada Qalimow ka kaxaysteen ilaa 10 gaari oo dad rakaab ah ay la socdeen, mid ka mid ah uu qaad u siday magaalada Jowhar. Wararka ayaa sheegaya in Shabaabku ay gaadiidkaasi iyo rakaabkii la socdayba ay geeyeen deegaanka Basra oo ku taala wadada xiriirisa Balcad iyo Afgooye. Shabaabka ayaa dib xorriyadooda u siiyey qaar ka mid ah dadkii socotada ahaa, halka qaar kalena ay ku hayeen deegaankaasi. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dadka ay Shabaabku ku reebteen Basra ay ku jireen dad ganacsato ah. Wariyeyaasha ayaa soo sheegay in mintidiinta lagu arkayo deegaanka Qalimow oo muhiim u ah isku socodka Balcad iyo Jowhar. Tani ayaa baqdin ku keentay dadka ku safra wadada Jowhar iyo Muqdisho oo bilihii ugu dambeysay ay soo badanayeen dadka ku safra wadadaasi. Dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaan weli ka hadlin Al-Shabaabka hubeysan ee soo degay wadada Qalimow. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaaciyey go'aan la xiriira heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, kaas oo guddoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha Golaha Wasiirada ayaa waxaa diiradda lagu saaray go'aanadii ee kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee toddobaadkan lagu soo gebagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Golaha ayaa si buuxda u taageeray heshiiska laga gaaray doorashooyinka laguna bedelayo nidaamkii hore ee dowladnimada sida lagu caddeeyey heshiiska. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday xukuumadda ay ka go'an tahay fulinta heshiiska hanaanka doorashooyinka oo fursad qaali u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ku go'aamiyaan hoggaankooda. Xamse ayaa tilmaamay in sidoo kale mas'uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay amniga, gaar ahaan xoreynta dalka si looga saaro Al-Shabaab. Annaga ka xukuumad ahaan waxaa waajib inagu ah xoreynta dadka si ay u codeeyaan oo ay xuquuqdooda siyaasadeed fursad ugu helaan, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo intaasi ku daray in amnigu yahay ajende qaran oo u baahan in la dardargeliyo. Dhowaan xukuumadda ayaa bilaabi doonta wejiga labaad ee dib u xoreynta goobaha Shabaabka kaga sugan yihiin dalka, isagoo faray wasiirada inay hoggaan u noqdaan oo ay tagaan furimaha dagaalka. Sidoo kale waxa uu faray golaha wasiirada inay qaataan doorka kaga aadan hirgelinta hanaanka doorashooyinka, iyadoo shacabka fasiraad buuxda laga siinayo ahmiyadda heshiiska uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.